Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa ka warramay waxyaabaha ka qabsoomay qorshayaashii ay dejiyeen sanadkan socda ee 2019-ka. Waxaanu guul u soo hoyatay ku tilmaamay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay dalka Guinea.
Shaaricaha fulay iyo kuwaanu gacanta ku haynay qabyada dowladda hoose, deyr weyn waa soo aragteen, geedhkeedii weynaa cusbaa wuu dhammaystirmay. Waxaa kaloo dowladda hoose dhexdeeda ka socda laba wado oo gudaha dowladda hoose iyagana iminkaanu gacanta ku haysan, carakaawi iyo wadoonkii labadaba marayaan. Waxaa kaloo isagana bishan aanu xadhigga ka jarnaa isna dhammaaday hoolkii weynaa ee dowladda hoose ee muddada dheerba la naawilayay. Guud ahaan degmada Burco 6daa bilood aynu soo dhaafnay mashaaricaha ka fulay waa ay badan yihiin. Waxaa ka mid ah biriishkii yaraa ee lugta ee Colgooniyo dhammaaday. Waxaa ka mid ah laba wado oo iminka gacantan lagu hayo oo socdaanu gacanta ku hayno, qaar aanu xadhigga ka jarray, laba wado horeaan xadhigga ka jarray. Waxaa ka mid ah gaadiid badan oo gaadiid aan iibsanay oo shan lix gaadhiyo kuwa iskarogooyinka qalaabiga. Waxaa ka mid ah sariibadaha waaweyn ee magaalada Burco ku yaala, sida tasayladda oon xadhigga ka jarro oo iminka shaqayso dadkii fadhiyaan, iyo sariibadii iyadana cusub ee xeradhigtii hore ee Burco oo iyadana 2 bilood ka hor aan xadhigga ka jaray oo iminka dadkii fadhiyaanoo shaqaysa, oo suuqii Tawalli la odhan jiray sida foosha xunla dadku isu dhex daadsaneen, waddooyinkii shaariciyada xidheen dhammaantoodba maanta wada haawanayo. Waanu ka raray dadkii, waanu sariibadaa geynay, dayactiray hadharhkii sayladda magaalada Burco. Safarkaa madaxweyne, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanaanu u taageersanay. Safar qiimale oo taariikhi ayaanu ahaa. Dowladda Ginina waa u hambalyeynaynaa, waa taageeraynaa, waa salaamaynaa. Ciddii cadowge ka xunna waxaanu leenahay ishii bugtaay ku bikaaxso ayaanu leenahay. Farmaajo markuu Villa Soomaaliya, runtii marka xaqiiqada laga hadlayo, iska daa Xamaro, Villa Soomaaliya markii uu waxba ka qaban kari waayo, gudaheedii lagu soo weerarayo, isaga amnigeedii halkaa lagu ilaaliyo. Xamar markaad ku filoonto ee aad wax ka qabato, cidda kale aad wax ka sheegi karta ka sheeg.
Xogaye Cismaan oo hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kale baaq nabadeed u diray beelaha ku diriraya degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Dadka walaala ah ee Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda wada degan ee Ilaahay ku abuuray ee deegaankeeda wada leh ee isdhalay ee isku dhaqmay ee habar lamaan la yidhaahdo, waxaanu ku celcelinaynaa, horta waa u ducaynaynaa Allaha si soo hedeeyey, shaydaanka ku dhex jirana Ilaahay ha ka saaro. Iyagana waxaan leenahay dantiina garta oo dad walaabaati niyayaan meel kale ama qurba joog idinka soo laqimi, ama nin dalka joogaa idinka soo laqimin, ama nin kale oo madax dhaqameedii isku keendirin. Dad islaamaatiina Ilaahay soo noqda.
Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.